Dhigay, waa soo dhigay, waa soo dhigay,
War anaa abuukaate ahe Samiirow, anaa Ninkaan muud iska geli, ninkaan muud iska geli.
Ku soco abuukaate, ku soco.
Naga daaya.
Waaya, jeneraalo, waxay u kaadinayaan.
Ee, horta qiira jabaankana iska daaya, muudka horta muudka gal.
Ukaada wax yar. Abgaalo, gabadhiina
War niyow beenaad wadaaye, muudka gal.
Xamdi Coose, muudgal. Xamdi Coose, muudgal, waa kaa waalan.
Habow, ninku qiira jabaansanaa.
War been ma wadnay, muudgal. Naag faca, naag faca walaasha haysta Nairobi ka afduubanay.
War jeneraal, u kaadi bal, dagaal hana gelin adigana.
Ah, horta horta Samiirow, ma la tuuray?
Balaayo kalaa noo qasuusa. Maya, lama tuurin, waa degay, waa degay, waa soo naqaa.
Horta Samiirow, aan war ku siiyo.
Lama tuurin. Waaya, ku soconada.
Samiirow, kiiskan, Samiirow, kiiskan horta hadduu kula sahlan yahay, horta kiiskan ma sahlano.
Nafisa Turkiga soo dhaweynaya. Waaya.
Horta kiiskan ma sahlano.
Haye.
Laakiin beeshii ay gabartu ka dhalatay annaguna nala dhasheen oo Harti Abgaal.
Allah Allah ay
Allaha u yeelo. Wax kaloon sheego oo Ilaahay abuurto horta ma aqaan ani, ciddaas intaasaan leeyahay.
Haye.
Maxaa kuu soo haray? Horta gabartaan ma dhiban tahay? Haa iyo maya layskuma haysto. Gabartan way dhiban tahay, waa la og yahay. Gabadhan kufsi ma loo geysta? Haa, waa loo geystay, lama moogo. Laakiin dhegayso, kiiska ninka oo la hoos dhigay waa Rubeerta Calasow. Muud naga geli qofkan.
War muud gal, xaytaa ilmaha niyow yaa akhi, yaa Ilaahay.
I dhagayso horta, kiiskan fuustadan, Ramsamiiro, fuusta adigana biri kugu imaan karta waaye. Wiil kasta oo Abgaala oo caan ayna ku imaan kartaa, waxaana loo adeegsan doonaa Abgaal kale. Horta gabartan biyey horta kaskeed u barxataya horta ku dhacay. Cid mashintay, amba Rubeerta ha ahaado, amba qabiil kale ha ahaado, amba cid kale ha ahaato, cid mashintay ma jirto. Mishinkan waa ku dhacday. Waa gabar walaasheeya, waan u ducaynaa Ilaahay inuu farxaddeedii iyo qalbigeeda u soo celiyo. Ma Rubeerto.
Bas.
Kiiskan anigu shalay Rubeerta ma difaacaynin oo waxaan dhahay waa bini aadan, wax walbaa ka suurtoobo. Laakiin mowqifka gabarta markaan arka iyo dhaqankeeda iyo gabarta kaloo soo hadashay, Rubeerto waxaan lukuma lahan. Rubeerto waxaan soo geliyey waa niman Abgaala oo asaga la dagaashan yahay oo lacag u diiday aa dhiiqadan Rubeerta soo geliyey. Runtaan kuu sheegaa.
Haye.
Daahirna Rubeerta waa loo keena kiiskan, riixaa la yiri. Daahir waa taqaanaa, wow kululeeyaa bahasha. Daahir bahasha waa karkariya moog, wuxuu Daahir maleega meesha ma yaalaan. Waxaan Abgaalaa soo maleegay, Wacaysle iyo Galmaax weliba. Runtaan kuu
Wallahi ku soo dhawaat. Haye.
Wacaysle iyo Galmaax aa soo maleega fidnadan, waxaana loo adeegsaday gabadhan iyo wiilkan hadda ka hor markay isguursadeen ay isku dhaceen oo isku dhacoodii ay ogaadeen dadka qaar baa waxaa la yidhi: "Haye, Rubeerta waa kibirsan yaha maahino, haa, waa soo dabci waaye maahino, haa, go'aanow gaara maahino, haa, waa qasab Rubeerto hadalkeen inuu hadduu yeeli waayo fuustadan asanka laga gelihaa waay." Rubeerto waxaa i dhagaysa marka, Rubeerta maxaa ku caddayn kartaa? Ha idhahee moogta. Gabartan waxay tiri Rubeerta fideobow iga duubtay, nimanow ii soo maleegay. Nimankii hore waxaa loo yidhi: "Alcaaqil yafhamu lishaara." Cilmiha lagu dhiga, caqligaada kaasho. Waxay tiri waa hadalka kowsay u tiray, waxay tiray: "Aniga yaa kuu sheegaa?" la yidhi inuu dadka kuugu maleegay. Asaa fiidiyowga ii soo dirayay tiray, asaana ii sheegay inuu saas i yiray. Asmaa ku yiraa la yidhi. Ha, maxaa loo dhihi waayey lambarkii iyo magicii ou kaaga soo dira fiidiyowgii iyo lambarkii Rubeerto nasiib? Maxaa loo dhihi waayey? Ani hadda fiideo baan kuu soo diraa, Samiir, anaa kuu soo diray. Sawirkayga ma saarna maahino, majhuulaan ka dhigta maahino, lambarkayga ma qarsooma?
Maya.
Ha, maxay gabarta u keeni weysay? Hadda waxaa qayliyo weysa waryihii weynaayaa qayliyo weysa bo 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 bo. Ilaahayow, adduunyadan adaana keentay. Harti Abgaal caqli yeel, wax yar un ku tir, wax kaloo sheega ma aqaana ani wallaahi.
Harti Abgaal meel qaldan ay ka marta maa leedahay?
Maba war fiiri, shalay Harti Abgaal waxaa laga baajiyey show, waa laga baajiyey, Samiir.
Waayahaye, Galmaax iyo Wacaaslaha fidnada wadana yeeyihiin? Annagu waa yaabana.
Galmaaxa Runtaan kuu sheegaa, waa Cabdullaahi Yara kow.
Haye.
Asad Caraale.
Labo.
Ilaahay kuuma darnaadee niman kaloo kushiita bay ku jiro. Amoore xataa kama marnaa la yidhi, amoorihii aan mu'minka u maleeyhay balaayada qodobka maleego waxaan saaka
War wax muumina, wax muumina meeshaan ma joogaane.
Xalay waxaa wallaahi Samiiro, i dhagayso Samiiro, ani waa i taqaanaa, dadka u danqada ahay, mana jecli qabiil qof lagu difaacayo.
Dadkaan iyo dadka guriga iska
Samiiro, xalay qalbigaa
Qabiil wax ku tari maa in adeer, qabiil wax weligaa ku difaacin.
Qalbiga qabiil qof wax kuma difaaco. War maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suulayaan xarash u hayaa maanta fuustadan haddii lagu soo riixi lahaa ma ka yeeli lahayn Daahir aniga. Soo nin i xumeeye maahan. Wallaahi bilaahi tallaahi ma aanan yeeleen. Runtii in laysku sheeg, 21-kii annagoo guruubyo ku jirnaa sawirkan fideogan la wadwaday. Gabartu ma la dhibaateeyey? Yes, waa la dhibaateeyey. Yaa dhibaateeyey? Gabar iskeed isku dhibaataysay oo niman dhibaataysay, laakiin tubaraac Rubeerto loo soo mara. Raggii shalay gabartan iyo Rubeerta xalkoodii galay baa jaaniska dhex helay. Runtii in laysku sheegaa fiican, moogta war.
Haye.
Harti haddana fiir, hal daqiiqa isi. Harti Abgaal inay wax ka qaldan yihiinna waa kuu sheegaa. Shalay Daahir Calasow baa show ka baajiye Marwaan Yare. Marwaan markuu showgii ka baajiyey waa la isku soo jeestay. Waxaa la yidhaha martida ha iga tagto, waa hadli doonaa. Mar allaala markay Abgaalkii soo wada jeesteen, Daahir fuustadii waa futagadiyey. Wuxuu yiray shiiqaalaaba bahashidii ka joojisay, dayixii haddana ku carareen bo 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 bo. War macaaq baa dadku ma xoolaa? Daahir maa marba saas u dudubaaya barbecue camal ma gedgediha? Roberto kiiskan wax luga oo ku leeyahay mala, laakiin hal mid, Roberto haddausan ragga sidaan ula dhaqmo ousan maxkamad la korin, hala mehriyo naag waaye, hala mehriyo. Haddausan raggan ousan maxkamad, dad kulligood waddan sharci lahay jooga, hadday cadaalad jirto, ay daacad jirto, ay lilaahi wax ay jiraan. Xalay waxaan ka ooyay oon ka calool xumaada Samiirow oo qalbiga ila xanuun. Wuxuu yidhi asoo ka cararayo Waceeslow ka cararooyaa, fiiriya, wuxuu yidhi aniga Cabdullaahi yaa ina adeerkeeya, maxaa Asad Caraal ii hoos geeye? Horta waa istubidnimo wuxuu Daahir ku hadlay. Asad Caraal iyo ninkaa shaqiisho qoliskumana mana lees hoosgey karo. Nin Daawuud iyo nin waa Islaam, maxaa iska quseey?
Waxbana.
Waa ilaysku hoosgoyha, waa ilaysku dadka laysugu addoomiha. Wuu ku qaldan yahay Daahir Calasow taas. Maxaa kuu soo haray? Cabdullaahi Yara wuxuu ka dhigtay hilib iyo naxaan. Laa ilaaha ila Allah. Daa'uudkuna caqli yara maba ogaba meesha laga jiro. Mindida ku mudan, waranka ku mudan, ninka ku haayo.
Fogaatay oo fogaatay.
Wuxuu yidhi walaalkay waay Cabdullaahi Yaraa walaalkeeya asaa xataa garteed alla maskiinsanaa.
Intaan
Waranka iyo mindida ninka ku hayana waa Cabdullaahi. Warniyahow, hadalka runtiisa iyo gunaanadkiisa anaa ku horta Harti Abgaal waxaa Ilaahay uga barya inuu caqli yar ee isku difaacaan horta inuu Ilaahay siiyo. Laakiin hal midaan rabaa, kiiskan Habargidir uma yaallo, Daaroodna uma yaallo, beesha Muduloodow dhex yaallaa. War culus.
Laakiin Habargidir laftirkeeda dhinacee banooniga ka wadataa oo baasay dhiibaysaa.
Ii kaadi, ii kaadi, gabarta Nairobi oo joogtaa wasqaamada oo saqajaamada oo istubidada eh way buuxaan. Ciise Ratiya waay gabarta inta tunka looga soo qabto banaanka loo keenana cadday warkaa loo dhihi waay. Sababtoo ah shalay WhatsAppka Harti Abgaal dhan waa soo wallaahi gabar Daawudaa la faraxumeeya gabarta. War waxaan gabarti ma anaa oo gabarti inayn gabartaan ahayn, xataa gabarta la keenaa gabartaan ma aha. Waay ay u aamusan yihiin Harti Abgaalkas Nairobi joogo? Waay ay u aamusan yihiin Harti Abgaal? Halka cilada qabaa waxay tahay gabar saqajaana hadday kasoo dhex baxdo bes waa jara, maba naga tirsan le Etoobiya haddaynu ku darana nasiib la leeyahay. Laakiin runta markii la sheego waxaa waayey waa in magaalada Muqdisho gogol caalamiya la dhigaa si fuustadaanoo dambe aynan u soo noqonin ee afar faataxo iyo afar salli Daahir Calasowna loo akhriyaa, Rubeertana loo akhriyaa. Dadkii waxaan ku lug lahaa Ilaahay baa u jeeda, annaka uma jeedne. Far iyo afarta loo maraa wixii ayaga ah. Faataxa meel ma dhacdo, faataxa waa soo baxee. Runta la sheegaa fiican dacaaya Samiiro abow.
Si fiican, sax waay.
Marka waa labada oyha. Hadda coday soo duubtay gabarta, waxay tiri anoo qaawan haddii lay arko ee waxaa isoo dhigtay heblaayaa isoo dhigtay, halayska ka ilaaliyo, raalli halayga noq de. Waa qof wada dhiiqowday. Ilaahay waxaan
Maya, ayada laakiin day anoo qaawan haddii laysoo dhiga heblaayo hala weydiiye markay dhehayso heblaayo markay qubaysaa sameen la joogto amase guriga la degan tahay. Teeda kale aniga markay gabdhaha qubaysaa laftirkooda bay difaaci karaan.
Kaamira musqusha ku Kaamira horta
Waryaada, markaa qubaysaysiin maa hortiina iska fiirisiin oo
Balmuud gal.
Ayaa baa mudaa galaa.
hareeraha iyo baasha iska Iska qubaysaysan.
Waaba idinka tagaa. Marka hadda adiga shala waa ku wacaysa gabartaas, wax waramaa ka haysa shala adiga naftirkaada waa
Soo dhow.
Dirhanteed waxyaraa kaa hormar abaaye. Horta dhibaatadana haysataa waxay tahay Nahan waxaa la leeyahay tubaraac waaye.
Gabdhow, difaac gala.
Cabdulaahi oo aamine Daahira, war ilaaha ak baqno. Wiilkan hadduu dambiile yahay oo dembigan oo dambiile hadduu ahayn oo dembigan oona suubinin, waay oo magaciisa moo soo nadiifiyo oo booliiska aada? Waay oo qolalka usoo korkoraa? Waay oo mar boqol u qabsahaa? Sababta ku kalifta maxay tahay inuu mar boqol qabsado? Fiiri, haddoo dhahay Cabdullaahi yaraa iyo odayaha naf naf aa meeshaas dhigtay. Ilaahaa ka baqno ninkan. Wallahi hadda wiila igu aflagaadeey, wuxuu igu dhahay: "Roberto xumaan ma kugu sameeyey? Maxaa u daba socotaa ninkaa? Ma daba socday?" Ee gabadha hadalka afkeeda kasoo baxaaya aa aaminsanaya ani, ma fahantay? Waay sababtoo social media inta uu soo fariisto asiga naftirkiisa wiilka oday ma qaba miya? Odayaashiisa caawen ma odayaashiisa soo wato oo gar dadkan muu la fariisto? Waay magaciisa moo iska nadiifiya? Waa social media ugu soo noqnoqona yaa? Taas igaga jawaab, Xamdi. Ilaan gabadhan oo dad ma qabta miya? Cid kasta
Dhagayso abbaaya, idhagayso, idhagayso, idhagayso. Ma rabtaa inaan aamino inay gabartan oo Rubeerta ka dambeeya dhibka? Inaan aamino ma rabtaa? Haadhe.
Abaayo, ilaaha og inaa aamino. Wax qofka iyada tiraahdaa aaminayna anaga.
Idhagayso, ma aaminaayo aniga, ma aaminaayo.
Because falka lagu sameeyey, abaayo, falkan Kufsiga loo
Dhagayso, dhagayso. Kiiska abbaaya, dhagayso. Waxaa la yidhi aayad alifaxmaala ka halawda albaqra kama toosto. Filimka kow markuu soo shaacbaxaya, aktarka iyo atariishada way ka qaldameen, sheekadu way qaldantay. Kow Daahir Calasoobay bahasha ka qaldantay.
Last king waa ka qaasoo dhow, brother.
Sierra Leone gabartan ka soo badbaadiyey, nimanaa heystay waa ka soo badbaadiyey. Sierra Leone iyo Nairobi imise saacadoodaa loo socdaa? Sierra Leone iyo Nairobi deris miyaa? Walaala miyaa? Buurtin miyaa? Ma isku dhow yihiin? Ma laba degmo isa saarana? Xalayaa gabarta la qabtay, galabta gabarti waa la helay. Yaa feed Daar Calasow, hadduu saas dadka wax noogu soo qaban karno, dee madaxaan saarahaynaa hee. Liibiyaanka nima gabdhaha iyo wiilasha naga heystoo madaxa ka xiiroy ha nooga soo qabta. Waxay tiri shala madaxiyaa iska xiirayay tiri. Dhagayso, madaxiyaa iska xiiraye, madaxiyaa layga xiiray tiri. Saasaa madaxii waxaa la keenay naagtan iyada inay iskad isku xirtay, gabartay la deganeedaa soo sheegtoo keentay. Haye, gabartan marka hore filimka ay rabto inay dadkeeda lacag ugu cunto. Ani ma kuu diidani, gabdha waa yeelaan. Gabdha inta waa tahriibna dhahaane, inta ul isku qabtaane meel tagaane, waxay dhahaan waa nala tumooyaa, waa nala heystaa, lacag ha nala siyaasi. Waalidka waxay dhihi jireen magaalada Muqdisho ku jirta, waa la wada ogyaha taas, waxaas ceeb ma ahan. Gabdhaha markay waalidka lacag u diidaan waa la sameeyaa, that is not problem. Laakiin bahasha waa laqi la'naa. Roberto naagow furay oo inta daba kacay oo nimanku igu noqow iyiray maku naag dhan oo yur ah oo Soomaaliya joogta, nin America jooga igu noqo, ma diide adiga Samiir Shaaruhu? Waxay annaka noo sheegayso bahashu isma cunaysa abbaa, waana diidnay. Adigu haddaa xarash Roberta u hayso abbaaya suusu, aniga beriga ninkan xarashka u hayo waa suuley. Diinu warabbulkacba, kiiskan haddii lagu soo riixane been kuu sheegi ma umatuba raaci laheen. Ilaahay baa i maqlaayo. Waa kiis xanuunkiisa le rag isku dili karaan. Maa runtii isku sheegna abbaa, iska daaya dulmiga dadka ha dulmi. Gabarta ma la dhibaateeyey? Haa, waa la dhibaateeyey. Gabarta Soomaaliya idoo joogtaa la dhahay waa la kufsaday. Soomaaliya gabartan lagu soo kufsaday, waa la wada og yahay. Ilaahay laga cabsado, ummadda ha ijaafaysanina, beenna ha sheegina. Waxaan haddaa sharciyaysin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Samiir Shaaru way ku imaan.
Quraanay soo dhow.
Hadaa la leeyahay Samiir Shaaru waa gabar farax xumeeye, waa tanaa caddaynti naagoo maantoo soo furay, xataa waa la keena. Nimayahow, hadalka markii lasoo sheego, nimayahow, sidii fiiri Samiirow, abgaalku inuu jilacsan yahay oo wax ka qaldan yahay. Ninkan garyaqaan la leeyahay fuustada lagu soo riixa.
Aad u weyn.
Fuusta ka xanuun badan oo ani haddow Daahir taas igu soo riixi lahaa, sharcigayga dartiis waa waalan lahay naxdin darteed. Waxaa la keenay ninow dilay website oo ku juryaha la yidha waa kana Bon Xamaroobaa la yidhaahaa. Muxuu ahay haddana waa baxayay sharciyadii oo South Africa la keenay. War wax balaayadii waa soo fadhiisayey. Wuxuu yiraa Daahir waa rag jilacsan baa keensatee, rag ad adag la imaa buu yiri. Xalay markii Rubeerto la wareysan, aboobo eeboobo, maxaa annakana jilciyey? Annaku maxaa naga dhigay malmalaada naas dhacay camal wiilashayna ugu hadlaan? Maxaa mayd ka dhigay?
Nin raga oo xaya oo wallaahi maanta garyaqaana u hadlay, nin xaya oo Abgaala oo qol soo furto oo ninka iyo gabarta ii sheeg magaceeda xoo ahaa iyo jagac dhaca ka hadashay iyo gabartaa lale, hal gabar oo Abgaal Cismaana oo hadlayso amba wiil Abgaal Cismaana oo Daahir la xisaabtami karo inta baraha bulshada soo gala hadla waa la la'ya. Anisaa u qaylaay waa xabeebte. Mida yidhaahaan Daahiraa fara ka ahaay, mara yidhaahaan habargidiraa noo amaane.
Xamdiyey, maalin walba aniga baa nii difaacaya, u sheeg dadkaana u sheegta.
Wallaahi bilaahi talaa isma difaaci karaan. Daraad waxaan dhahaaye, fiiri, daraad waxaan dhahaaye.
والسلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله.
Soco ku dhiiqaysan.
Waa kaa qaaday sug. Shalay waxaan dhahay, dhagayso abo, dhagayso wax yar ii kaadi, waa idinka baxa. Shalay waxaan dhahay, war fuusadaanay, war Daahir wow idin gadgadiye niman yahow, showga Habar Gidir anaa baajiye ha tira, haddii kale ma baajin ha tira, warkuma aha ku xirme maya dayax habartaa siilkeed Daahir ku dayaxow aayaa ku dayaxow amaan taas Daahira ayaga dhan wuxuu ka dhigtay waa gedgediyan. No saaxiib, Abgaalow caqli yeesha, Ilaahay uqubaha idinku rido, doqonnimo badanoo xoola bahaa.